Adigu gardarantahay, madaxweynaha iyagu gardaran yahay baanu u arkaa, waayo shalayto Farmaajo ku kacsanaa oo lahaa tolla ayay waa ridaya.
Haddii amar meel amar ku dhacay weeye Villa Soomaaliya, waa in loo ducayo, allabari lagu sameeyo, balaayada waxa weeye laga qur'aan laga akhriyo weeye.
Ta Puntland aad leedahay, Puntland baa 24 saac gudahood ku burburaysa. Puntland waa dad dastuur leh, madaxweyne leh, xasaanad madaxweynahoodu leeyahay.
Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo oona sidoo kale labada dhinac ay hawada isku marinayaan hadalla xanaf leh. Waxaa jira mas-uuliyiin Puntland ka tirsan oo dowladda federaalka Soomaaliya uga jawaabayay hadalladii dhowaanahan ka soo yeedhayay. Halkani oo ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, shacabka ku dhaqan ayaannu waxaannu ka weydiinay aragtidooda sida ay u arkaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka Puntland. Haddaba waa kuwan iyagoo la hadlay Somali Voice TV.
Waan Xuseen Maxamed Ibraahim Casaan. Walaal, waxaan u arkaa horta waxa la yidhi Fircoon oo gurigiisii ku jira yaa nin soo garaacay. Markaasuu yidhi, "Waa kuma, waa kuma?" buu yidhi. Ninkii baa la yaaba, wuxuu yidhi, "Bela kugu dhacday, Ilaahayna waa sheeganaya, waa kumana waa leeyahay." Haddeerto waxaan horta la yaabanahay oo u arkaa dawladdatan maal iyo muruq iyo xoog intaba Deni baa saaray oo keenay. Maanta habeen anigu kuma seexan marnaba Deni baa dawladdan iyo federaalka isku dhacaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa shakhsi ahaantayda, wax kastoo kugu yimaada, Carabtu waxay tahay "laa taqul ax", wax kastoo kugu yimaada inaad qarsatay ahayd ee shacabka Puntland inaad tusto ma ahayn colaadda maanta adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhex taalla ama ra'iisul wasaarada dhex taalla, waayo adigaa keenay. Xildhibaanadii waa taad u xoogtay halkan doorashadii ka dhacaysay, aad ogeyd meeshaad marinaysay, adigaa dawladdan keenay. Inaad adigu gardarantahay, madaxweynaha iyagu gardaran yahay baanu u arkaa, waayo shalayto Farmaajo ku kacsanaa oo lahaa tolla ayay waa ridaya, maantana tanuu ku kacsan yahay. Wuxuu yidhi, "Makuraankurta jeertii awrka taagan korkeenna aad kuruskiisa rabtaa." Muxuu rabaa markaa madaxweynuhu? Taa waa kale. Ta kale, riwaayad Soomaaliya beri lagu dhigay baa waxaa ku jirtay laba nin oo saaxiib ahaabaa mid guursaday. Markaasuu markuu guursaday wuxuu la yaabay ninkii kale dee quruxdiisii saaxiibkii. Wuxuu yidhi, "War ayaamihiina dhaafee isugu kala dambaysay maad lahayn aragga oogadaada ka muuqdee, xaggee baad u araartay oo hantidanaad ka keentay?" Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynahayagii, horta waan salaamaya oo madaxweynahayagii wey, laakiin ficilkan kumaanaan ogayn, ficilka caynka ilaa heerkaasa kumaanaan ogayn. Marka waxaan garan lahay inay dhab ka tahay ficilkani ka dhab yahay iyo inuu isagu dan ku wataan kala garan lahay.
Anigu waxaan ahay Xaawo Cali Ismaaciil, waxaan ka hadlayaa barxadda Garoowe, dhalashana waxaan ka soo jeedaa SSC. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa oo dhaliil uga diraya Xasan Baraf ilaa Ismaaciil Cumar Geelle ilaa Irir Samaale, isbahaysiga Irir Samaale hadda la baxay oo tuugada ah, waxna aysan iska gelin. Xasan Baste iyo maxruunka maraqsaarka ah Xamse isku af bay ku hadlayeen. Waxaan u malaynayaa Xamsena waxa soo diray Xasan Baraf baa soo diray, bilkows hadalladu ku hadlay buu ku hadlay. Inkastoo aan aad ugu faraxsanahay madaxweynahayaga Siciid Cabdulaahi Deni iyo Kaftan Ayuub sidii ay ula hadleen baan aad ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay Xasan Buste, Soomaali baa laguu dhiibay, Soomaalinimo, madaxweyne Soomaalinimo baa laguu doortay oo laguu idmaday. Waxaadse noqotay maamul la mid ah Irir Samaale ee ka tirsan Jabuuti hoostaga. Halkaa waad ku dhacday. Laakiin annaga wixii haddii shurunshuur isurursado iyo Ismaaciil Cumar Geellaha xaqdarrada ku saaran 15-ka sano kursiga, hadduu wax kuu sheegay ama hadduu ku yidhi dhaqaale ku bixi Puntland oo ku burburi ama uu meelo kale kuu tilmaamay, annagu dad waxaa ku burbura ma nihin. Harti baana la dhahaa, waxaanuna nahay Daarood, qabiil aad u ballaaran baan nahay, aqoon-yahanno aad u sarreeyaan leennahay, geesiyaal halgamaannu leennahay, ilaa iyo xornimadii Soomaaliya dadka ka qayb qaatay baanu nahay ee soomaalinimada halkaa keenay oo calanka soomaalinimada soo taagay, gaalo iyo muslimba la soo halgamay baanu nahay. Maantana waa isku filannahay. Haddaa Irir Soomaaliya tidhaahdaan iyo haddaa isu tagtaan iyo haddaa wax walba samaysaan, annagoo hartiyo aan Daarood u yeedhan baannu intaba ku filannahay, diyaarna u nahay, rag iyo dumarna isgarab taaganna. Puntland soo dhistay oo ay halkaa soo gaarsiisay inaannu annagu wax ka sheegno ma aha, laakiin adaana tusay inaannu wax ka sheegno, adaana soomaalinimo qaybin ku wada.
Adaana garab istaagay dadka Soomaali diidka ah ee maatada iyo carruurta xansuuqaya ee hoobiyaha la dhacaya magaalo dhan oo nooc walba ku joogeen ka barakaceen, adaa garab siiyey oo dhinac taagan. Soomaalinimadii marka adaa meel ku riday. Annagoo federaalka inaannu cambaarayno ama aan wax ka sheegno ayan xaq nagu ahayn, adaa keena inaannu cambaarayno, adaana muujiyey. Marka waxba nagama qaadaysaanin, dad isku filan baanu nahay oo Harti la dhaho, mood iyo maalba isku filan.
Magacayga waa Maxamuud Cabdisaaq Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Dhicis Qoobay. Runtii haddaan ka hadlo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada sida dowladda Puntland, waxaan u arkaa dowladda federaalku inay khaldan tahay. Runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga filayey Soomaali inuu isku keeno, mideeyo, mid ka dhigo, laakiin qunuudka uu masaajidka la istaagay runtii waxayna jeclaysiisay madaxweynahayga sharafta badan Siciid Cabdulaahi Deni. Xumaanta uu u qabo Puntlandna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiinna beerka waa ka ogsoonnahay. Waxaana dowladdeeda Puntland ku dhiirigelinayaa in hal meel looga soo wada jeesto, dadkuna israaco, la midoobo. Waxa weeye Puntland jiritaankeeda annaga wax noogu jiraan. Weligii Soomaaliya waxba kuma baran, buug Soomaali leedahay maanan arkin, ciidan Soomaali leedahay maanan arkin, xuduud Soomaali leedahayna maanan arkin. Runtii waxa weye waxaan ku faraxsanahay dowladda Puntland iyo shacabkeedu maanta inay u jihaysteen dimuqraadiyaddii. Waxa weeye dalkuna u jihaystay qof iyo cod, waana soo dhowaynaynaa.
Magacaygu waa Cabdulaahi Ciise Cumar Rabiile. Khilaafku waa khilaaf jira weeye, waxaana khaladka wada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxda ka yahay. Sababtuna waxay tahay dowladda Soomaaliya waa dowlad Soomaaliya oo dhan ka dhexaysa, oo cid kasta oo dowlad goboleedyada ah oo Soomaaliya oo jira ay rool leeyihiin. Wuxuu inkiray roolkii ay lahayd Puntland. Puntlandna waa hooyadii Soomaaliya, waa meeshii laga asaasay dowladda federaalka ah. Xasan Sheekh wuxuu inkiray roolkeedii oo dhan oo dhinac walba ah, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, deeqihii la helayey, wixii tala ah, wax walba waa uu diidey. Markii madaxweynaha uu noqday Garow wuu yimi, dowladdu shirar bay la gashay, waa lala hadlay, waxaa la yidhi aynu wax qaybsanno, waxbuu ballan qaaday, ballantii oo dhan waa ka baxay. Sidaas darteed haddeerna Soomaaliya wuxuu damcay inuu caalamka ka gado Puntland oo maqan in shirar uu heshiis ku galo oo beesha caalamka ah, waa laga diidey. Waxaa la yidhi meel Puntland ka maqan tahay wax shira oo ka qabsoomi karaa ma jiraan. Puntlandna sida aad og tihiin Soomaaliya waa 43% dad ahaan iyo dhul ahaanba. Marka meel la inkiri karo ma aha. Xasan Sheekhna iyo Xamsana arrintaa waa ku gubteen, failure bay ku noqotay. Wixii ay sheegayeen waa la diidey, wax socon kara ma aha. Meel Puntland ka maqan tahay Soomaaliya waxna la siin maayo, waxna laga aqbali maayo.
Magacayga waa Siciid Ciise Cali. Puntland waa hadal waxaa jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaheennii, Soomaaliya waa waddankeennii. Dee hadal aan ka filaynay haddaan nahay reer Puntland namuusan odhan. Masaajidkii beydka Ilaahay oo madaxtooyada ku yaalla intuu ka istaagay buu hadal aan noo qolmin buuna yidhi. Taasna waxaan leenahay Puntland Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ku dhisantaa. Marka ku xigana reer Puntland isku tashi oo Dani uu lambar wan u yahay bay Puntland ku dhisantahay, heerkaana ku gaadhay kuna sii dhaafi doontaa insha Allah. Laakiin waxaan leenahay meelaha hadallo laga yidhi Puntland ku burburi ay mayso.
Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Siciid. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu shaqooyin tiro badan baan bixin lahaaye xaggaa la diiday. War dadka reer Puntland masiirkooda kama ganacsadaan, lagumana dayo, ceeb wey waxaa in lagu hadlo. Hadalka ra'iisul wasaaruhu hadal mas-uul ma ahayn. Xasan isaga dee hore baan ugu ogeyn, labadii goorba waa ogeyn, dastuurka waa ogeyn, qaabka ula dhaqmay waa ogeyn, wixii uu soo mariyey waa ogeyn. Haddii amar meel amar ku dhacay weeye Villa Soomaaliya, waa meel amar ku dhacay. Meeshaa in loo ducayo, allabari lagu sameeyo, balaayada waxa weeye laga qur'aan laga akhriyo weeye xaqiiqda markii laga hadlo. Xasan Shiikh shalay markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta lagu heshiin waayo doorashada ou labada sano ku darsaday, labada sano oo madaxweynaha Puntland halaka yimi oo Golayaasha oo dhan iyo laamaha dadka oo dhan shiriyey iyo maaragtay arrimaha bulshada, isimada dadka oo dhan shiriyey oo yidhi labadaas sano oo sharci darrada annagu shaqo kuma lihin. Xasan Sheekh wuxuu lahaa Puntland baa Soomaaliya badbaadisay. Maantana wuxuu yidhi kuwii ma garanaysaa taageeray baan Puntland u dirayaa buu yidhi. Oo ma sharci darraan ka baranaynaa annagu nimankaa noo soo diraysa? War waxaa ha laga xishoodo. Xasan Shiikhow, waxa aad isku haystaan Puntland waa la yaqaan, waa dawlad aan noqonno iyo noqon mayno. Waxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku hayeen baa isku haysaan oo weliba aad hoos ka sii xigtid markii xaqiiqda laga hadlo. War waxaa intay iska daysaan ha ku mashquulinna waxaan jirine. Dawladnimada Soomaaliya sida ha loo dhaamo oo sida ha loo dhaamo oo waxa weeye waxaan leeyahay ha aadin tani, waxaan leeyahay ha u dhaqaaqin, ha u dhaqaaqin, ha aadin. Waxaan ka waxa weeye sharci darra meesha ha ka baran baan leeyahay dani niyo meesha sharci darra taale ha ka baran.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaaladan Garowe ee caasimadda Puntland oo aragtidooda ka dhibanayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland. Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimco Fiyoora, wararka warbaahinta Somali Face TV, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.